Hadda fiiri Daahiro, aniga adigii waaye aabbo gabar. Fiiri gabadhan waxa waaye dhacaankeeda dhulka ku socdo. Fiiri, 4 sanuu qabaa, ilmay u dhashay, biilna ma siiyo, gogolku ma haysto, wax ay ku haysato Ilaahay abuurtana ma lahan. Diinta Islaamkana xaq bay u leedahay dee gabadhu inay iska
Toosay, talaanku sii haddaa Toosay.
Gabadhaan ninka xiriiray ka heesaa, ninka maysa waayin.
Fiiri, Soy, wax maku sheegaa? Haddaa adigu aysan ciyaarta jirin oo rabto, fiiri, haddaa adigu rabto inaad fadarar samayso ood mataqaanaa Ilaahay ka baqayn, adiga ku taallaa.
Xiriirka ma haysto.
Ani waxaan ku leeyahay, aniga adiga waxaan shaqo ku leenahay inaan qofka kaalmayno, inaan cabashiisa dhegaysano, inaan u cadaalad falno, inaan qofkii oo wax ka sheeganayso u raadino, inaan u doodno xaquuqdeeda. Annaga shaqo kuma lihin iska fur, iska fasaq, waxaa shaqo kuma lihin.
Ragga
Horta aan fahanno. Annaga limidaan leenahay, limit shaqooyinkayga limiday leeyihiin, limitkaas inaan dhaafno ma rabno.
Ragga noocaas oo kale waa ragga aayadda Qur-aanka kusoo degta, xaasidin idaa xasran waaye. 100-ka koonisa u buuxino.
Nafta kooniska U bilow, iska bax waxaas oo dhan.
Haa, 100-ka koonis diyaaradda koowaad waa loo bilaabay.
Ninkaas Reer Shabeelle ha hadlo.
Reer Shabeelle.
Reer Shabeelle ha hadlo. Maasha Allah, xawtaaka Allah ku barakeeyo.
Aniga waa idiin salaam.
Reer Shabeelle hadal.
Waa idiin salaam dhammaantiin. Kiiska aniga waan galay. Waxa meesha ka dhacayna habeenkaas WhatsApp aan ku wada hadlaynay, macnaha wax oo dhaqanka Soomaaliyeed ka baxsanay ahayd, aniga iyo ayada iyo wiilka, waxyaabaha macnaha ay ka hadlayeen labadoodaba. Soo marka ugu dambeyntii aniga waxaan ku dhahay, abaayo, sheeko noocan way adag tahay, bax culummada u tag oo dhibaatadaada culummada u sheego, waayo wixii way ka weynaatay sheeko odanimo, way ka weynaatay, waxay aaday xagga diiniyan. Gabadha maadaama ay leedahay aniga ninaan u baahanahay, ninkana wuxuu leeyahay aniga hadda awood ma haayo aan ku soo baxo, laakiin sanadka cusub bisha labaad ama bisha koowaad waan soo baxayaa, oo hadda sanadkan ah oo bisha hadda tan naga dhamaatay ah.
Gabadha markaa hadalka dhegaysato, ma naag jaraq wala u baahanay ahayd mise naag oo dhaqaal darro ka cabanaysay ahayd?
Niyow, waan ka xumahay gabdhaha anaga maalmahan waxa social media ay ku sheegayaan wax dhaq caado aan u leena ma aha, laakiin maadaama bahasha ani ay ugu imaatay su-aasha inaan ka jawaabo waa isku dayaya insha Allah. Xilliga ayada ah gabadha waxay ka caawinaysay macnaha yacni ninkeeday u baahnayd kow iyo macnaha yacni xagga biilka uusan ku filnayn. Okay, sheekadan soo gebagabeeyo. Ninka wuxuu ugu dhahay, Saleebaan, xaaskayga waan jeclahay, laakiin uma baahni inay meeshaasi ay joogto caasimadda Kenya. Waxaan u baahanahay inay qaxootiga ku laabato oo biilka aan dhiibaayo ayada iyo hooyadeeda ay isla isticmaalaan. Macnaha been sheegaya mise asagaa been sheegaya?
Ana waa saarnay meesha, waa saaray. Hadduu habartay rabo, hadduu habartay rabo Aaba Saleeban, hadduu habartay rabo Nuur ayuu ku marsmarsiyon. Ana nin mu baa Nairobi 2 biloodaa joogaa.
Maya.
Aaba Saleeban habeenkaas ayuu ugu dambeys ilaa hadda soo dirin.
Waayahay, Maya.
Waxay mase Aaba Saleeban Nuurna waxay xanan ana markee ku dhahay arrintan beentiisu waa Nairobi Wuxuu idhaa ka guur, saaluunka gad, saaluunka gad, adoo af macaan ku tusaya, saaluunka gad ee Nairobi guur.
Maya, waxay meesha ka maya, wixii meesha ka dhaca maan sheegaa.
Naag kale uu guursaday, saddexday naag inaa hal meel iskugu haysataa rabaa. Aan shalay inay Maraykan liigeenay aa lii guursaday, inaa Nairobi liigu qabaa liigu guursaday. Haddii noocaas warkaas ay imaatan, inaa lii furan diyaar u ahay.
Way muuda.
Inaa lii furan diyaar u ahay ani.
Xaq baad u leedahay. Haddaad u baahanay, xaq baad u leedahay, muudgal.
Inaad Nuur haddaa u baahanaa lahay, 2 sano igama maqnaadeen, igama maqnaadeen 2 sano.
Hada Waxaa gartii buu ka sheekeynayaa wiilkan, waxba adig kuma oranaya. Garta adiga ninkii dhexdiin wixii ka dhaco unbuu noo sheegayaa. Bal isdeji walaal.
Ha, weli maxay dhahaan gabadha waxyaabaha ka caawinaysa ma aha wax afkayga soo qabanaayo ama aan ku hadlaayo. Kuley waxaa la dhahay umuuse, maxaa la dhahay, say wax u jira uma sheegto. Anyway, gabadha habeenkaasi waxyaabo badan ayay ninka ka tawanaysay oo baahi xagga dhaqaale ay u badan tahay iyo xagga maxay dhahaan ninkeeda ay u baahan tahay. Okay, aniga ninka wuxuu ugu dhahay, Saleebaan, hadda haddaad leedahay gabadha maxaan kuu sheegaa, way bixaysaa oo maxaan kuu sheegaa, qaxootiga way aadaysaa, lacag soo dhiib, waa ogolahay. Gabadhan waxay taagan
Saleeban, Aaba Saleeban, qabrigii ninkii loo wada ma la qariyaa? Nuur dhibaato ku waa anaa arkooy. Ani waa u sheeg maxaa inuu isfarfaray dhe fiidiyoyaasha hadday soo dir, haddaa soo dir waas biil kuma siinaa dhe. Sheeg maxaa Saleeban, sheeg maxaa qarqarine, maxaa qarqarine inaad isfarfaray dhe, sheeg oo
Haya, haya, muud inoo gal Saleebaanow, sug. Maya Saleebaanow, waxaad sheegtay gabadhu inaad tiri nin baan u baahanahay. Waxaad qarisay inuu ku yidhi, Maya, sug Marway, sug.
Nin aan u baahanahay maxaa ku yimaad? Waa kormaray, ani waa kormaray.
Waxaad qarisay inuu ku yidhi kamarad intaad qaadi hoostaada soo farfaraya ii soo dir. Maxaad u qarinaysaa adigu tiisu kugu yidhi? Teediba waa sheegtay.
Kitaab jaamacan gacanta u gelinaya inuusan waxa uusan ku hadlan saacadda ayada telefoonka ku hadlaynay, laakiin ayada way sheegtay. Ayada waxay dhahday ninkan wuxuu u baahan yahay habeen walba
Inay been sheegayso gabadhan.
Dhegeystayaa, ayada waxay dhahday
Way caddaa, way caddaa, way caddaa.
Ayada waxay dhahday wuxuu u baahan yahay habeen walba in waxaas aan sameeyo, laakiin anna kama yeelayo, laakiin asaga afkiis kama hayo.
Waa naag fiican waay.
Waayeelaa mukudhe, waayeelaa mukudhaa Nin waayeelaa mukudhaa anuu ii kor maraayo maalin walba ii kor maraayo.
Cabashadeeda ku jirtay soo maaha. Maya, cabashadeedaa ku jirtay soomaha kelmadda isagoo aan ku maqlaya.
Heer waxaa la gaaray aabadaahir dirac lii xisaabi, ani dirac lii xisaabi lii intoo wadaa, intoo wadaa markaan xijaab la'aanaya dhar iiga weydiida. Haddaa wixii raba ii samaysid waxayga ma waanaysid. Saaluunka inuu caawi waa diiday. Aabasaleeba aabadaahir aan Maraykan aa liigu qayaani, waa liiga bixi diyaarumihii haddaan guurkaaga haddii kal muxuu dhahay aad wax walba iska soo diiday aqeer xaga dheer la tagay. Maraykan anaa la jeclaasti haddina anaa u diidi naag loo iga dhigaan.
Okay, mudgal, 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 mudgal. Mudgal, mudgal.
An waxaa igu diidaas inaa isfarfareen nin kala laabta ugu jira haddaa isfarfareen waa nimaa haystaan.
Mar way wax kasta way cad muud noo Marway muudgal, muudgal, marway wax kasta waa cad.
Abasaleeda ninka qabri ninka la wada ma kala qariyo anaa og anay TikTok ogeen ana maceebeysanayo waxaa
Gabadha aniga gabadha anigu aamus dee waa loo hadashay aamus.
Marwa, Marwa, in yar muudgal, Marwa, in yar su qalbi su kaa dhamaysteen.
Ninka ma dhahay waa sameeyani.
Gabadhan maalinta waxyaabaha ay sheegayso way ka caawatay asaga, laakiin wuu diiday inuu ogolaado waxyaabaha ay sheeganayso oo hadda hoose ah oo hadday aan lahay afkayga ma soo qabanayo. Okay, hadda macnaha ninkaas go-aankiisa wuxuu yahay asaga.
Maxaa naagtiis u tuuru soo sawirkiis ku jiro siilkee maxaa naagtiis tusi?
Okay, marka baahi badan ay gabadha ay sheegatay saacadda ayada ah ay sheegatay, waxay sheegatay in maxaan kuu sheegaa biilka uu dhiibaya hataa uusan ku filneen.
Hadduu sameeyo.
Meesha way telefoonku way ku caddeysay. Asagana wuxuu leeyahay "Niyow, aniga maxaan kuu sheegaa baabuur paymentigaan soo qaatay, paymentigaas ilaa uu iga dhammaado maxay dhahaa ma awoodo inaan maxaan kuu sheega waxyaabaha ay u baahanta aan sameeyo."
Iyo waxaas.
Dee naag
Anaa saar maxay keeni?
Marway muud baan ku saaray markuu dhamaysto. Marway muud baan ku saara ninkaas markuu hadalka dhamaystaan ku siinaynaa, dhegayso.
Marka hadalka dhamaystaa qaadan kartaa, kama soo bixi muudka. Haye.
Okay, anyway, sheekadii aniga waan macnaha inaan xaliyo waa igu adkaatay maadaama gabadha ay leedahay niyow aniga dhaqaalana kuguma haysto, ninnimana kuguma haysto. Weli hataa waxyaabo macnaha yacni oo saacaddaas ayada ah ay ka hadlaysay hoos ahaan hataa macnaha ma jeclay maadaama gabadhii ay tahay ninkaasna saydigay uu yahay adoo wana, laakiin waxaan ka hadlo. Anyway, aniga waxaan jeclaan lahay gabadhan dhibaatay sheeganaysay maalinta ayada ah. Wiilkaasna wuxuu leeyahay aniga hadda maxaan kuu sheegaa shaqadeeda waa noocan, baabuur paymentiga i yaalaa, paymentiga inaan iska dhameeyo ma soo baxayo, ma awoodi. Soo dacwada gabadha ay sheeganayso 90% waa sax, waana ka baxay.
Horta wixii kale waa gelayna, ninka waa wacayaa, laakiin horta 100,000 oo koons aan u aruurino. Qof kasta faataxa ku marayaa hooyada gabadha Soomaaliyeed intii ay cawradeeda duuduubi lahayd waxaa la qaatay inay sada u baahnaato. Marka qof kastow nin
Imaa waa dhe abdaar hadda ku qaldanay sheeg. Haddaad duubis rabtid inaan TikTok kaaga live kaaga raaxay aa rabtid video call imaa waxaan adaa iskale kaama go'ayn maceeb man kule ani imaata la sheego taas waa laakiin inaana baxo video callka mata tusaay waa uu furi karaa.
Halkaa waxaa inooga cad inaad dhegayso.
Laba bilood aan Nairobi joogo, laba bilood
Halkaa waxaa inooga cad gabadhaa sharafteeda ku dagaalantay. Ma maqlaysaa? Marway muud inoo gal gabadha ummadda Soomaaliyeed ee hadalka hal daqiiqo
Waayahay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Sharafteeday ku dagaalantay. Waa ninkii qabay. Waxay ku tiri dabada babaasiir iga soo baxday baa isagoo sawirka call video igala hadlaya isawiray, naagtiisu u dira, anayna ii soo dirta. Haddii aan wax u duubana berri waa iga dirayaa. Sharafteeda iyo cirdigeeda maadaama caan tahay ku dagaalantay, biilna kuma qabto. Haddaad ii baahan tahay inaan video kaaga raacayn kuu soo duubana, aad kaalay oo u kaalay, biilna kuguma qabo. War ummadda Soomaaliyeed ee gacanta hala saaro, waa hooyo dhibaataysan, rafaad soo martay.
Ay, bismillahi raxmaan raxiim.
Aragtaan haa jirkeeda la rabay in laga ganacsadee.
فاتح horta marka hore program soo laabay laakiin faatax marka hore. Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lillahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد. Inaga mana yaa noo bilaabaya? 20,000 bay maraysaa. Haye, halka libaaxya, halka diyaada ugu hore siyaa diraya, yaa noo bilaabaya? 20,000 ay maraysaa. Aan 10 daqiiqo xiran kadib saan programku sii wadano 10 minute. Haye, 10-kaa daqiiqo yaan siinaynaa. Haye, Allaahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Way fiicanta, naag fiican wey hadday diiday waxyaabahaas. Hadhow waa la rakaatay lahay laba goorra moogta, saasaa loo qaatay in iska baahnaato. Allaahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Haye, washamsi waa la cabaysanayaa, ha degdegin, waa la cabaysanayaa. Ilaahu rabbiyow inta masaakiinta waxba haysa u naxariiso. Thank you Marwaqaali, thank you Marwaqaali, thank you Marwaqaali, thank you Marwaqaali.
Wallah waa sadaqa.
Lambarkaaga sheego, lambarkaaga imbeesadana sheego, waa lagu soo weydiinaya codkaas.
Way naqasaya.
Profile-ka TikTok ku saaran.
May, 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 sug, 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 meesha u saaran yahay sugasta waa naqasayaane. Aan hal mar iska xallino, aan 100 ku buuxino horta marka hore. Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Haye, 8 daqiiqo Soomaalida kugu caawiso, 8 daqiiqo. Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Faatimo Aadan sabuurda ha lagu soo wada qoro. Faatimo Aadan sabuurda ha lagu soo wada qoro. Faatimo Aadan sabuurda ha lagu soo wada qoro. Qof kastoo Faatimo Aadan ii soo qor. Ha, si sharaf leh ayay diyaaraddeeda u tuuratay. Haye, haye, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Okay, waxa baahidu waa laga baxayaa, baahida waa laga baxayaa, baahida lagu sheegaya waa laga baxayaa. Qof lama dhalal. Haye, yaa ku xiga? Who's next? Meeqa daqiiqa u hartay? 8 daqiiqa u hartay. 8 minute, 8 daqiiqa u hartay.
Noqdaan ii geysto, islacan ii geysto.
Allahu akbar! Yaa waa qofkaas sharafta leh? Xamdi Galgacal, sabuuradda Xamdi Galgacal ay wada qoraysay. Sabuuradda Xamdi Galgacal, tiimka hoos fadhiyow, shaashadana melina hurida. Jooharadda, jooharadda ii soo wada qora, jooharadda ii soo wada qora, jooharadda ii soo wada qora. Xamdi Galgacal iyo jooharadda ii soo wada qora. Shaashadana melina hurida. Qorax, maasha Allah. Marow 40,000 haysanaa already, 7 daqiiqo noo hartay. 40,000-na waa haysanaa. Jooharadda ii soo wada qora. Allahu akbar! 40,000-na waa haysanaa. Allahuma salli ala sayidina Maxamed. 40,000 iyo waxaan haysanaa 7 daqiiqo. 60,000 waa naga dhiman, 7 daqiiqana waa naga dhimanta. Markaas haddii 100 la gaaro, lacag fiican oo oran karnaa, niyadaan yeelanaynaa, moorlaan yeelanaynaa. Ha hala socdo, haya, hala socdo. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Ilaahu intaan waxaysan waxsi, ilaahu intaan dhiba dhibka dulqaad. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Qaali, sabuuradda igu wada qora, sabuuradda qaali isa wada qora, sabuuradda oo dhan qaali ka dhiga. Allahu akbar! Shaariba weynaa yimid. Allahu akbar! 70,000, 70,000.
4 daqiiqo iyo 70,000 waa iskoor, maasha Allah. Ku socda, ku socda.
Aa, afarta ma dhama, saddexay bar waay. Qaali isoo wada qora. Haye, maxaa naga dhiman? Hal libaaxa naga dhiman ama lix diyaaradood. Haye, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed.
Waa 100-ka waa la xiray. Wow.
Ayaana, Ayaana iisoo wada qora. Ayaana iyo Xaawataaka iisoo wada qora. Ababababa, Xaawataaka maanta dhiigga shubaysa. Ayaana iyo Xaawataaka iisoo wada qora. Ayaana iyo Xaawataaka iisoo wada qora. Don't give up. Landheer, landheer dhalay kalluunkaaga waxweyn buuna tiri. Ababababa, Xaawataako, abababababa.
Daqiiqa intayna dhicin 100-ka, 5 daqiiqo, 30-kaa sikin ka gaadhsiiya.
Haa, 30-kaasi ka gaarsiiya. 100,000 asagu nagala 5 daqiiqada dheer. Who is this neighbor? Xaawataako, hal diyaarada ka dhiman, hal diyaarad waa laga gaarsiin karaa 15 second. Hal malaaya ka dhiman, 8 second. Allahu akbar! Waa laga gaarsiiyey. Xaawataako boqol iyo waxaan aaday Efhani Marwo 107,000 oo soconnaa.
100.